Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado buskudka ciidda aan sameeyey, maasha Allah. Insha Allah sida aan u sameeyey iyo maxaan ka sameynaya ka bogasho waxaan. Asxaabtayda qaaliga, waa idinkaga mahadcelinaya sida mar walba ay igu xiran tihiin. Hadda waxaan rabaa inaan noo qaso. Waxaan soo qaatay waa baaquliga aan ku qasan lahaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa waa subag ama butter. Subagan aan isticmaalayo wax cusba ma lahan, waa 250 garaam. 250 garaamna waxay u dhigantaa 2 koob ama 2 bakeeri oo subag ah. Marka labadii bakeeri ayaan ku shubanaynaa baaquligeeni. Halkaas waxaan ku haystaa waa sonkorta icing sugar ama sokorta shiidan. Waxaan ku shubtay 5 qaado oo sokorta shiidan. Sidoo kale halkaa waxaa ii yaalo waa yogurtka. Yogurtkan waxaa waaye plain, wax kuma jiraan, ama caano fadhiyo sida u taqaanid, kaas waaye. Waa 2 qaado oo yogurtkii ah. Hadda intaan ayaan si fiican isku dhex gelinayaa insha Allah si ay maaragtay smooth igu noqoto, qurux badnaato. Markaan si fiican isku dhex gelisid, isku dhiimayaan, waxaa ka halkaas kaaga soo baxaysa yacni wax fiican baan dhihi karnaa, soo maahan? Maasha Allah, sidaas ayaan kusoo maaragtay kusoo waday. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan kusoo darsanaya waa 1 qaado oo baking powder ah. Sidoo kale hal xabo oo ukun ayaan kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo daraya waa 1 qaado oo carfiso ama vanilla. Halkaas waxaa igu jira waa 2 qaado oo cornflour. Cornflour af Soomaali wax lagu dhaho ma kasaayi, laakiin waxaa laga sameeyey sabuulka. Waxaan kusoo darsanaya waa bur. Burka waxaan kusoo darsanayaa si tartiib tartiib ah, hal mar ma rabin inaan iskaga wada daro. Insha Allah ila socda walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidiin. Haddana waxaan kusoo darsanaya waa qaybtii kale. Asxaabteyda qaaliga, burkeygu waxaa waaye 2 koob. Aniga waxaan sameynaa waa inta qoyskeyga maaragtay ku filan. Adiga qoyskaaga inta ku filan adiga ayaa garan kartid. Marka insha Allah. Asxaabteyda, waa kaasaa, si fiican ayaan usoo xashay. Weli waan xashayaa. Hadduu kaa jilco waxaa ku darsan kartaa bur kale. Insha Allah ani hadda waxaa waaye qaybta ugu dambeysa ayaan hadda kusoo daray. Waa kana asxaabteyda qaaliga, hadda waan soo xashay. Gacanta ayaan rabaa inaan marka wax yar aan maaragtay iskugu sii celceliyo si uu maaragtay si fiican uu yacni smooth u noqdo oo kaga ba'an waxyaalahaas ama geesahan maaragtay yar iyo waxyaalahaas ka muuqdo. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu maaragtay noogu soo baxay. Waa kana hadda sidaan ayaan rabaa inaan usoo kuuskuuso asxaabay. Insha Allah dhowr kaxba ugu horeeya ayaan rabaa inaan idin tuso, ma rabo inaan videoga idinku dheereeyo. Waa kaasaa, gacan waan soo goosanayaa cad yar, kadibna gacanta ayaan saarayaa, waan wareejinayaa, isla markaasna haddana gacanteyda ayaan ku celinayaa, waan ku kala bixinaa wax yar.
Maasha Allah, hadda waan soo dhameeyey saxankii. Waxa halkaas igu jiro waa kakao iyo waxaan haystaa geedaas aan ku rabo inaan ku sharaxdo. Kakaawada ayaan soo dhexgelinayaa, kadibna laba dilimo ayaan hoos marinaa, laba kalena kor ayaan marinayaa. Sidaas quruxda badan ayuuna kusoo baxaa, maasha Allah. Markaas asxaabay, sidaa arkaysiin ayaan maaragtay kusoo wadayaa. Aada u fudud yahay, wax dhib badan maahan. Waxa gurigaada ku yaalo ayaana ku sharaxan kartaa. Waa buskud runtii fudud, waqti badanna kaa qaadanaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, runtii waa idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan ay igu xirantihiin. Kama daala inaa idin mahadceliyo, aada u mahadsantihiin. Muuqaalka waxaa idinka codsanaynaa like ii saartiin. Like-ta waxay iga saacideysaa inay dad badan arkaan oo sidaas maaragtay iigu daawadaan. Sidan ayaan kusoo dhameyn doonaa qaybtan, insha Allah. Waxaa jirta qayb kale oo aan sameynayo, insha Allah. Qaybta kalena waa idin tusaaya. Qaybta kalena waa tanaa, sidan ayaan isku qaab ayaan ka dhigay. Waxaa hadda rabaa inaan ka duwo sharaxaada. Waxa halkaas aan ku haysto waa tuubada lagu cabo cabitaanka. Wax yar ayaan ku mudmudayaa, ilaa gudaha hoose ma geynayo, laakiin inay wax yar maaragtay dalool yar oo muuqdo inaan u sameeyo. Waxaan idin tusayaa dhowrka xabo ugu horeeya. Mar raba muuqaalka inaan idinku dheereeyo. Waa kana, sidan ayaan kusoo dhameeyey. Foornada ayaan haddana noo gelin doonaa. Waa kana, wax yar kadib wuu noo soo bislaaday biskudkeeni. Waa qaybta aan duldalooliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayayna kusoo baxday. Waa idinka raaligelinayaa asxaabay haddii buuq iyo masharqan iyo wixii lamid aad maqashaan. Tan waa qaybtii labaad ama qaybtii aan jeexjeexayay waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadana sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Hadda waxaan rabaa qaybtan inaan gelgeliyo sonkorta shiidan ama icing sugar ayaan dhex gelgelinayaa qaybtan, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga, sidan ayaan kusoo dhameynayaa, insha Allah. Kadib saxanka ayaan noo soo saaraya. Inta aan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Aamiin yaa rabbi. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiina. Macsalaama.